Laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, markaa ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaad soo samaysay markaa ogaatay.
Dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin. Lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay, xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynayaa mar kale isoo noqod wanaagsan iyo channelkeygii. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baa idin salaamaya. Maxaa la dhahaa, waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina. Iska warrama, sii tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa joogle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sheekadii, maxaa la dhahaa, Farxiyo iyo baa inay soo dhammaatay u eg tahay, because waxaa laysla gaaray in laysdacweeyo, in maxkamad laysla tago, in boliis laysla tago, in dukaamadii, maxaa dhahaa, boliis imaadaan, in ninkii Carabka ahaayo moolka lahaa uu, maxaa la dhahaa, dhaho Soomaalida buuq iyo shiddo ma rabo, dad waxa u tihiin dhibaato u samaysan. Waxaan rabaa bal labadaa gabdhood maanta inaan u garqaado baan rabaa. Maanta waxaan rabaa inaan u garqaado, sababtoo ah, maxaa la dhahaa, sheekada meeshay kasoo bilaabatay baa wax yar maxaa la idiin sheegay. Dad badan baan waxayse fahmin sheekada meeshay kasoo bilaabatay. Marka meeshay kasoo bilaabatay, video yar oo ay Nimco Joker iyadu soo dhigtay meesheeda bay ka bilaabatay. Kadibna ay Farxiyo meelahaas dad baa sii qaadqaatay, meelahaas sii gashay. Kadibna Farxiyo Kabayare ay qaadatay oo ay meesheeda gashatay. Waxayna ahayd jambal ay dhigtay qofta la dhaho Naciimo Joker. Naciimo Joker baa sheekadaas keentay, videoga iyadaa keentay. Kadibna waxay rabtay dee inay la boodo Farxiyo. Farxiyana waa la boodo. Dad badan baa fahmin, laakiin dee intii fahantay waa fahantay. Videogii hore aan kaga hadlayay labadaa gabdhood dhammaadkiisaan ku sheegay. Maxaa la dhahaa, videogaas marka waxaa la booday magaceedii meeshay soo gashatay, sababtuna waa sidaasay ahayd. Farxiyana marmar waxaa u malaysaa dadka qaarna inay isla jeceshahay inay isguursadaan, qaarna inay jeceshahay inay isfuraan. Farxiyo Fiska oo nin leh waxay jeceshahay inay ninka ka furto. Naciimo Joker oo nin lehna waxay jeceshahay inay ninka ka furto. Waxay jeceshahay mar inay, maxaa la dhahaa, marka isku darto, macnaha madaxeeda waaye, mogtahay, waa Farxiyo Kabayare maskaxdeeda weeye. Sababtoo ah markay siday wax usoo dhigaysa markii la fiiriyo maanta waa gartii, cid loo exanay male, cid loo exanayo malaha maanta. Marka waxay rabtaa inay isku darto oo isku laxaamado oo dusha iska saarto, maxaa la dhahaa, Ilka Casaqays, iyo waxay rabtaa dusha inay iska saarto ina adeerteed oo la qabo oo xaas oo nin qabo beerta inay isku masaxdo, because aniga Facebooka ka arkaa iyadoo soo dhigtay. Marka dadka commentiga waxay doonaanay qoraan, mogtahay. Commentiga qof wuxuu u qoraya, "Wallaahi labadoodaaba isku qurxanaan lahaay." Hoos bay marka waxay kusoo jawaabaysaa, "Ha ha ha ha." Macnaha qosol badan bay kusoo jawaabaysaa. Macnaheedu waxa weeye qosolkaba hiilow gala. Haa, waa runta, way isku fiicnaan lahay, laakiin iskuma fiicno oo ninkuna naag buu qabaa, gabadhana nin baa qaba. Farxiga halkaa waa ku khaldan tahay. Halkaas waa videoga sheekada meeshay kasoo bilaabatay. Hadda marka xaggay maraysaa? Maadaama la iscaayey oo baabah la iska dhigay oo laba mar laysu soo fariistay, Farxiyo labada marba video bay ahayd, video, maxaa la dhahaa, baalkii bay ahayd magaceedina, marna video bay ahayd, marna qof baa wareysanaya. Labada cayood, labada cayood weeye, mugtahay. Marka maxaa la yaan ku hormaraa labadooda? Yaan ku hormaraa? Waxaan ku hormarayaa, maxaa la dhahaa, Farxiyaan ku hormaraya. Waxaan ku hormarayaa Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxay leedahay Snapchat, waxay leedahay Facebook, waxay leedahay TikTok. Tanina intoo kale, laakiin waxay u badan tahay TikTok iyo Snapchatkay u badan tahay. Weliba Snapchatka waxbay ku xayeysiisaa oo, maxaa la dhahaa, TV Joker TV iyo maaqaan wax la dhaho meesheeda. Meeshaasay wax ku xayeysiisaa oo ay dadka dukaamada wax ugu xayeysiisaa, dukaankeedana wax ugu xayeysiisaa. Marka halkaasaa marmar sheekooyinka lasoo dhexgeliyaa, sheekooyinka ay isu dirayaan, fariimaha halkaasaa lasoo dhexmariyaa, halkaasay ummaddu ka qaadataa. Markaasay ummaddu waxay ku falanqeeyaan, maxaa la dhahaa, TikToka badanaa TikTokay ku falanqeeyaan. Annaga reer YouTube-na halkaanaan ku falanqeynaynaa. Marka maxaa la dhahaa, Farxiyo waxa weeye halkaas maadaama marka la iscaayey oo caydi ay soo dhammaatay, Farxiyo waxay ka tustay inay gabadha, maxaa la dhahaa, Naciimo Jokar ay dacweyso. Dadaa waxay leeyihin habaryar raabte naa waxaas halkaa iska dhiga, habaryar ma jirto, ree abti ma jiro, laba naagood baa meeshan is haysta, laba naagood. Farxiyana yay ku qaraaban ree abtigay, ree abtiga, naa ree abtiga waxba kaama gelin, ree abtiga maxaa kaa khusay? Naag baa meesha joogta, naagta iska dhici, dacwee, waaba dacweysa, waaba iska dhicisa, waaba kaa wax maxkamad baaba la kortay, iska dacwee. Ree abti, ree abti iyo waxaa ree abtiga adoo caayeen maqlay, ree abtiga halkaa iska dhig, iyaduna halkaas yaaba iska soo dhigtayba. Marka sheekadii waxay soo noqotay in laysdacweeyey bay gaartay, maadaama dagaalkii lagu soo kala adkaaday cayda oo Farxiyo looga adkaaday. Dagaalkii cayda Farxiyo waa looga adkaaday, sababtoo ah waana afkaroox, maxaa la dhahaa, cay farsamaysan intii loo soo labistay. Markii habeenkii labaad, ani habeenkii labaad dambe, habeenkii labaad oo cayda labaad oo ay soo fadhiisatay Naciimo Joker oo halka, maxaa la dhahaa, live-ka ahayd, waxa weye intay soo labisatay oo si qurux badan usoo labisatay, cay bay usoo labisatay, cay intay soo labisatay oo soo fadhiisatay bay cayda, maxaa la dhahaa, dee marloox bay ugu qoran tahay, bay abkeed iyo isirkeed iyo macnaha meeshay ka timi bay cayday. Macnaha kama hadlayo qabiil bay cayday, laakiin iyaday cayday, iyaday lafa dhaantay. Waxay, maxaa la dhahaa, cayday oo ay, maxaa la dhahaa, caydi adduunka cayday, si aan bini aadan loo caayin bay u cayday. Tanina waa iska soo gashay xoogaa bay maalintii horena dee waata iyadoo aad u qaylinaysa oo waxaa la yiri nin carooday laga baday oo aad u caraysan ay soo gashay. Marka labadii cayoodba waxaan kusoo gabagabaynaya halkaa, labadii cayoodba Farxiyo waa looga guuleystay. Marka cayda qofta la dhaho Naciimo Joker baa waxaa ku jirtay warqad, maxaa la dhahaa, ay wax ku qorqoran yihiin oo ah oo ay afka ka sheegtay cusbitaal baa warqadan waabaa ilma iska soo xaaqdayoo gurigayga uga tagtaye, ma xasuusataa cusbitaalkii hebel? Marka TikToka wuxuu marmar policy waa ka policy adag yahay YouTube-ka iyo Facebooka TikToku, sababtoo ah detailska qofka waxaa laga baqaa in qof lagu qabsado bay ka baqaan. Marka waxba ma muuqdaan, warqadu waa warqad cad wax ku qorqoran yihiin. Marka kuma markay saa leedahay waxba ma arkaysid adiga, sababtoo ah waxa cover garaynaya TikTokaa diidaya. Marka magaca iyo waxa dhan kulli qalin bay saa u saartay, qoraalkana lama arkayo. Waa warqad iska cad oo wax ku qoran yihiin oo ay leedahay Farxiye waa ilma iska soo xaaqday. Saa ma tiri, maxaa la dhahaa, Farxiye waa xanaaqday, maxaa la dhahaa, maxaa samaysaaba istiri, adigu waa soo gashay, wax badan ma sheegin. Waxay tiri dagaalkaas halkaasuu ku dhammaaday, naagtaana waa bilaa sharci, waa la qabanayaa. Si dadban waxay u tiri waa dacweynayaa camal bay si dadban u tiri. Adiga dhowr beri baa la joogay, haddana waa soo gashay iyadoo gaari wadata. Waxay tiri, maxaa la dhahaa, madhaha Maraykanka ay kusoo noqotay, waxay tiri ICE ha lala shaqeeya. ICE waa nimanka dadka qaqabta oo dadka xirxira bilaa sharciga ah oo afka duubto, xitaa wejiyadooda aan la aqoonin. Waxay tiri ICE ha lala shaqeeyo, dadka bilaa sharciga ah waa la celinayaa, waa la yeelaya, waa la kan. Saas markay tiri, haddana Farxi, magaceeda qofta la dhaho Nicmo Joker, ma soo hadlin, shib bay tiri. Haddana Farxiyaa mar labaad soo gashay. Waxay tiri, maxaa la dhahaa, cod bay soo duubtay Snapchatka. Waxay tiri maxaa ii baryaysaa? WhatsAppka maxaa iiga baryaysaa? Maxaa fiidiyoyada iyo sawirada iigu soo diraysaa? Maxaa inaan dacwada kaa joojiyo maxaa u baryaysaa? Waa ku dacweynayaa. Markaa ogaatay inaan ku dacweynayo oo warqadii beenta ahayd oo cisbitaalka aa ka been abuurtay inaan kugu dacweynayo oo warqadaasi ay kugu saameyn kugu yeelatay baa waxaa rabtaa miyaa aniga luuqa iisoo gashid? Marka hadalkaasaan falanqaynaynaa. Waxay tiri ma luuqa inaa iisoo gashid baa rabtaa wixii aa habeen hore iga sheegtay oo igu baalkiis markaan kugu dacweeyey oo aad tiri cusbitaalka, cusbitaalkan afkay ka sheegtay. Wadamadaana waa freedom of speech, mugta qofku wuxuu doonu dhihi karaa. Warqaduna waa warqad iska qoran oo detailska xitaa lama arko, lama arko. Qofka hadduu dhaho warqadatan been bayba ahayd, waa laga siisanaya. Cusbitaalka afkaan ka iri buu dhahayaa, moogtahay. Farxiya marka waxaas waxay saasay soo sheegtay. Waxay tiri aniga ay baryaysaa, luuqa iigu jirtaa. Macnaha fiiri waxay noo sheegaysa Farxiya waa beenteed. Ma naagti sidii la ogaa kuu caayisa baa ku baryi karta? Miyay ku baryi kartaa? Waa beenta, kuma baryi karto. Sababtoo ah sidee bay kuu baryi kartaa naagtii sidii la ogaa kuu caayisa? Markay sidaa tiri oo ay tiri maxaa ii baryaysaa, baa Naciimo Joker marka video soo duubtay. Haddana waxay tiri iyadoo afxaayo ku hadlaysa, maxaa la dhahaa, xaa u dacweeyhe gabarta? Xaad ka rabtaa gabarta markay kaa caay badisay? Maa dacweeyhe? Ma xaayowga waaba iga badisaaba, ma aqaan xaayo. Xaayo Xamar laguma hadli jira. Xaayo waxaa ku hadli jira dad dhifa oo dadka caanaha iyo keena meelaha magaalada banaankeeda, laakiin dadka magaalada jooga, madaniga reer Xamarka, Xamar deganaa, magaalada deganaa. Laakiin hadda waa lagu wada hadlaa because dadkii magaalada baadiyaha ka yimid oo dhan hadda Xamar jooga. Dadkii hore laakiin xaayo wax ku hadli jiray male. Af xaayo bay ku hadlaysaa. Maxaa la qofta la dhaho Naciimo Joker marka waxay leedahay xaad u dacweeyey, xaad gabarta ka rabtaa, sharci inay leedahay adimaa ka warhaay, iyadoo kajan ah bay soo duubtay. Marka kajankaasna wuxuu sii proof garaynayaa inaysan Naciimo Joker luuqa kala hadlin oo aysan baryin oo aysan dhihin, maxaa la dhahaa, please habaryaray macaaney, Manaagti sidii la ogaa ku caayaysa baa ku baryi karta, luuqa kusoo geli karta. Manaagti sidii la ogaa, maxaa la dhahaa, u batrinaysa baa luuqa kusoo geli karta. Taa waa beentaa, Farxiye, beentaa wey. Dadkana dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya dad caqli le baa ku jira. Qof dadka waxaa loola dhaqmaa si qof kaa caqli badan inuu qofkan yahay baa loola dhaqmaa oo loola hadlaa. Hortan markay caydii iyo wixii iyo balaayadii iyo shidadii ay kaaga adkaatay baad adiguna sharciga aaday. Sharciga markii laysla aaday, Farxiyo arrinteeda waa ka baxnay. Sharcigii markii laysla aaday, Farxiyo dacweysada gabadhan dukaankeedii baa loogu yimid. Dukaanka markii loogu yimid waxaa la yidhi gabadha dukaankaas degan oo adareyska kula degan baa kaasoo dacwootay, malaha waa ka sarreysaa, two iyo three may kala degan yihiin, ma aqaan. Gabadhaasaa kusoo dacweysay, dukaanka waa xiraysaa, waa maxaa la dhahaa, dacwadii lagu haystay dee waa isbaraxaysaa. Adiga 3 maalmood, 4 maalmood camal buu dukaanka xirnaa, 3 maalmood buu xirnaa. Waxay tiri Sundaydii ilaa shalay, hadda 2 sac kadib baa soo gelayaa bay tiri. Maxaa la dhahaa, buu xirnaa dukaanka bay tiri. Maxaa la dhahaa, anigana ma dacweynin, iyadaa i dacweysay. Waxayna rabtay in macnaha markii dacwadu ay timaado la yiraahdo, maxaa la dhahaa, adiga sharci la-aanaad tahay, dhakab waa lagu xirayaa. Maxaa la qofka waxa fiican markuu qof dacweynayo inuu, maxaa la dhahaa, uu sharciga yaqaano, waxa uu qofkan ku dacweynayna inuu yaqaano. Adiga markii gabadhii la dacweeyey oo ay meeshii, maxaa la dhahaa, looyarkeedii wixii iskula tageen baa wadamada wadankaas wuxuu ku fiican yahay. Annaga halkan wax walba nationalized waaye, badanaa dowladda marmar koo fargaraysa qofka halkaas, laakiin lacagtaadaa baxsanaysa. Waxaa laga yaabaa judgekaba inaa isla markiiba, isla maalinta ku xigtaba aa hesho, because maadaama lacagtaada baxsanayso oo dowladda aysan waxba kaa bixinayn, inaad, maxaa la dhahaa, isla markiiba wixii dhan, hawshii dhan la kala xaliyo. Adiga markii la dacweeyey Naciimo Joker, Naciimo Joker de waxay hawlaheeda isaga maqashneed, waxbay iska soo dhigdhigi jirtay, nin futada tima kule iyo qof luga qaroofan iyo balaayo waxaas oo ay si dhega hadal ah oo ay magaceeda ku caayayso oo ay leedahay, maxaa la dhahaa, qoraalkaasoo kale soo dhigtay: waa lay baran doonaa sharciga, waa la baran doonaa sharciga mallka, waa la baran doonaa, maxaa la dhahaa, haddaa i dacweysay waa arki doontaa, maxaa la dhahaa, hadhow yaa laysoo ooyin, aniga waxba yaa lay tuugtuugin. Tii kalena maxay lahayd? Adaa i tuugtuugay, luuqa kugu jira. Tanna waxay leedahay hadda yaan lay tuugtuugin ilaa adaa dacwooday. Marka xalay markay soo gashay waxay tiri anigu ma dacwoonin, maxaa la dhahaa, sharcina uma tegin, waa lay dacweeyey, dukaankeeda 4 maalmood buu xirnaa. Maxaa la dhahaa, waxaanay dacweysay Farxiyo Kabayare, waxayna ku dacwootay inay buildingkan degan tahay oo ay khaati iga taagan tahay oo ay saa yeeshay oo ay saa aan saa yeelay oo saa yeelay oo saa yeelay. Dee anigana sharciga waa dhammaystir. Waxay tiri waxay bilowday dacwadii ay bilowday baan dhammaystiray bay tiri. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Waxaa lagu soo gabagabeeyey horta dukaanka adreyska dukaanka qofta la dhaho Naciimo Joker, Naciimo Joker baa ku qoran, iyadaa adreyska ku qoran oo degan. Naciim qofta la dhaho Farxiyo Kabayare, gabadhan ay dacweynaysa leedahay anna halkanaan deganahay, maba ku qornaba dukaanka Farxiyo. Fudaydkeeda, macnaha fudaydku haddaadan wax aqoon waxa ka daran fudaydka. Wax walba waxa weye waa loo fiirsadaa, dib baa laga eegaa wax kan maxaa ka imaan kara. Dukaankii gabadha walaasheed ahayd bay ku dacwootay inay leedahay, dukaankana gabadha walaasheeda iskale oo ku qoran, Farxiyo Kabayare maba ku qorna. Adiga markii meesha boolis yimi oo magaceedii laga xiray oo tan laga xiray oo maxaa la dhahaa, ninkii mallka waxa iskale Soomaali inay leedahay umaleyna aniga, mallka waxaaba iskale baa layidhi nin Carab ah baa iskale. Ninka Carabka wuxuu yidhi Soomaali fidmaa tihiin, shida miiran baa tihiin, maxaa la dhahaa, yaa shidada ii keenay, maxaa dukaankayga meeshayda isugu qabsanaysaan, iima imaan karo. Kadibna wixii markii la baaray waxaa la ogaaday Farxiyo Kabayar inaysanba ku qornaynba dukaanka, inaysan ku qornayn dukaanka oo gabar walaasheeda leedahay. Kadibna iyadaa laga mamnuucay, ma imaan kartid baa la yiri. Kadibna dukaanka dee ma waxaa la helay ma garanay, si dadban bay wax u sheegtay. Waxaan u malaynayaa dad kale oo dukaanka ku qoran inay jiraan oo aan adreyska dukaanka ku qoran oo aan, maxaa la dhahaa, gaba Farxiyana ahayn, Farxiyo Kabayarna ahayn. Marka gabadhii walaasheed ahayd Farxiyo Kabayar, gabadhii walaasheed ahayd bayba qiilqiil gelisay dacwadeed ee islahayd gabadhan ku dacwee oo ICE ha qabtaan oo, maxaa la dhahaa, dhibaato u geyso oo hala qabto meesha xaafadii, maxaa la dhahaa, xaafadii maceed, xaafadii Israac ay tiri, iyadaa tiri Israac mugtaani kala qaangaalkacay. Waxay tiri xaafadii Israac baa lagugu tuurayaa bay tiri. Waxay islahayd gabadhan hala qabto maadaama aysan sharci lahayn, hala jafaafiyo, hala hurgufo, hala qabto, Soomaaliya ha laga tuuro. Gabadhaana waxay tiri sharci waa leeyahay aniga, sharci waa hore iisoo dhacay bay tiri, waa leeyahay. Farxiyada marka waxaa la rabay xoogaa waa fududahay moogtahay, waxbaa si u qaada. Hadda waa ka gabadhii walaasheeda walaasheed ba qiilqiil ku jirta. Hadda waxaa la baryayaa Naciimo Joker baa la baryayaa. Waxaa leeyahay ninkii Carabka wuxuu yidhi baa la yidhi hayga guurto, yaa dacwada bilaabay naagtan iyo maca walaasheed baa iyadu maba deganaba, iyadoo horta wuxuu yidhi maba soo geli karta, mana imaan kartaa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare maba imaan kartaa la yidhi, mallka iyo agagaarkiisa ma soo geli karto maadaama iyadu ay wax dacweysay, walaasheedna waaba lagu dhegan yahay. Marka dhibaatada ay Farxiyo islahayd Naciimo u geyso Walaasheed bay kala dul dhacday. Marka waxay soo qoraysay, maxaa la dhahaa, "God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin. Aniga waxa iigu waday maanta waa kaas, aniga anu cidna ma haysto, waxba yaan lay barbaryin." Waa markeediya Naciimo Joker waxay tiri, "Aniga markaygii weeye, waxba yaan lay barbaryin, abtiyow, abaaryarow, kanow kanow ma raba," bay tiri. Marka abtiyow, habaryarow ma jiro meesha. Hadduu sharci soo galo, qofkii laga banido meesha waa laga baniday, qofkii la eriyo waa la eriyey, kii meesha laga saaro waa laga saaray, wax kale ma jiraan. Sababtoo ah gabdhahan waa isku waasheen, waa kala dhammaan waayeen. Ilmihii maalintay cay isku bilaabeen dhashay baa 4 sano jira maanta, almost 4 years bay iscaayiyeen, ma garanaysaa, oo wax isu duur xulinayeen. Marka Naciimo Jookar waxaan leeyahay, gartaa waxaa lagu soo gabagabeynayaa, Farxiyo, sharcigii dowladdiina waa lagaaga guuleystay, kii social mediahana waa lagaaga guuleystay, kii ninkii iyo naagtii aad dusha iska saaraysana waa lagaaga guuleystay. Farxiyo, halkaa waxaa ku tahay loser baa ku tahay, habar. Runtaa fiican, dhinac kasta waa lagaaga soo adkaaday. Naagtan waana kaa caqli badanta haddaa runta rabtid, waa very smart wey naagtan, waa naag very clever ah. Ilaahay baa dadka maskaxda u dhaliya oo maskaxda siiya. Waxay tiri, "Caan noqo, ka noqo, ka noqo." Hadday kaa cadaato, maxay caannimo maxay ku falaysaa hadday social media caan laga yahay? Haddiiba social media ay kaaga adkaatay oo ay cay kaaga adkaatay oo ay dacwo kaaga adkaatay, oo hadda gabadhii walaasha ahayd oo maalin dhowta la guursaday ay qiilqiil ku jirto dukaankeedii, maxaa hadda soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay? Warqadiina fake bay ahayd bay dhihi kartaa. Warqadii ilmaha layska soo tuuray hadday rabto farqad fahaayay ahayd, mogtay? Sababtoo ah, maxaan dhahaa, nimankan TikTok waxaas ma ogola, TikTok sheekadaas ma ogola, akhlaaq xumo iyo waa iscaayi kartaan, cay waa laga yaabaa inay hadalka macnaha ma garanayaan, laakiin warqad iyo dukumenti iyo waxaas waxaa lagama yaaba, TikTok sheekada lagama ogola. Marka dhinac kasta, Farxiyo, waa lagaaga adkaaday. Naciimo Jookar baa kaa adkaatay. Annagoo halkan garta waa ku goynaynaa, we don't give a shit, shaqadeena ma aha wixii isdirira. Halkaa hadday timaado waa kala guraynaa. Dhinac kasta waa lagaaga adkaaday, sharcigiina waa lagaaga soo adkaaday, caydiina waa lagaaga adkaaday, ninkan iyo naagtan aad dusha iska saaraysidna waa lagaaga adkaaday. Wiilkii yarka ah Sharma Boy xitaa naagtiisii adigoo maalin dhexdaasa leh baan ka arkayay, mar dhexdaasa leh, maxaa lahaa, "Gabadhan single bay soo noqotay, hala soo yaaca, hala soo yaaca." Adaaba single maa nin raadsatid intaa leedahay hala soo yaaca, hiblaayo nin haloo raadiyo. Wiilka yarka iyo gabadhii isqabay, hadday dadku ismuraan xitaa waa isku noqon karaan. Waxaasoo kale waa lagaaga fiican yahay. Wiilkii Dalmar ahaa naagtiisa waa daba taagnayd. Wax isqabana waxaa rabtaa inaad kala furto, wixii aan isqabin wixii aan isqabinna waxaa rabtaa inaa wixii isqabana waxaa rabtaa inaad kala geysid, wax isqabana, wixii isqabayna waxaa rabtaa inaad kala furtid, waxaan isqabinna waxaa rabtaa inaad dusha iska saartid. Walaashaa nin baa qaba, asxaan uma aad samayn, sanad dhan baa saarnay, jin bay qabtaa baa lahayd, ninkii qabay baa caayaysa qabiilkiisa. Khayr ma qabtid, Farxiye, waana lagaa adkaaday. Fankaagiina eber buu noqday, dhulkuu galay, waa lagaa adkaaday. Ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Ilaahay ammaan sii, danahaaga iyo howlaha maraakiibta u tahay. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Dee arrintaasaan ka hadlaynaa, waaba dheeraaday, maba eegi, 18 daqiiqo sii maraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Hodan Online oo, maxaa la dhahaa, naaga reer waqooyi ah ay ka siiyeen xalay baan, maxaa la dhahaa, daawanayay. Marka bal arrintaasna waa kasoo hadlaya. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.